Wiig ku dhowaad waxaan halkan ka sii daayay baaq dadweyne dad ka soo guuray gobolka qeybta bari, Baran iyo Hadaaftime iyo adigu meelo badan oo ka mid ah oo 3 sannadood oo dhowdhow abaari ay ku haysay baan halkan baaq uga soo jeediyey dadka muxsiniinta, dowladda iyo hay-adahaba. Runtii dadkaasi waxa ay joogaan oo ay yimaadeen qaybo ka mid a gobolka Sanaago markii hore ay deganaayeen, laakiin aanay degaan marka imika aanay u ahayn, sida Ceel Afweyn, degmada Ceel Afweyn iyo Gar Adag iyo gobolka Sool qaybo ka mid ah. Aad iyo aad baan runtii dadkaasi waa dad xoolo ka dhammaadeen oo aanay yani intii lasoo rarayna aanay xooluhu u macaan, barwaaqana imika jooga. Gaadiidkii ay raran lahaayeen sida dameerada iyo maxaan ku idhahdaa awrtiina waa ka fadhiisteen, xooluhuna neef mac oo ay ka iibsadaan ma lahayn. Aad iyo aad baan runtii waxaa kasoo isla iyo shalayba kasoo jawaabtay wasiirka maxaan ku idhaahdayey maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo soo dirtay deeqdii u horreysay laba gaadhi oo raashina oo isugu jira agab fara badan, timir, bariis, sokor iyo saliid iyo wax la mid ah oo shalayba soo dirtay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Marwo, bilad sharaf baad mudan tahay. Dadweynaha reer Somaliland meel kastoo baahida ka jirta sida dheganugeylka ah ee degdega ah ee aad uga soo gaadhsiiso wixii tamartu ay tahay, aad baan Marwo kuugu mahad celinaya runtii.